أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طاسيم. تلك آيات الكتاب المبين. لعلك باخع نفسك ألا يكونوا مؤمنين. إن نشأ ننزل عليهم من السماء آية فظلت أعناقهم لها خاضعين. وما يأتيهم من ذكر من الرحمن محدث إلا كانوا عنه معرضين. فقد كذبوا فسيأتيهم أنباء ما كانوا به يستهزئون. أولم يروا إلى الأرض كم أنبتنا فيها من كل زوج كريم. إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Suuratu Shucaraa waa dersigii 123 weeye in sha Allah. Waxa uu dersigeennu ka bilaabanayaa min awali suurati Shucaraa. Suuratu Shucaraa guud ahaan waa suuratun makiya, waxay ka kooban tahay 227 aayadood ayay ka kooban tahay. Suuratu Shucaraa waxay ka mid tahay suuradaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala awalkeeda uu ku bilaabay bilxuruufi almuqataca, oo had iyo jeeraale aan ka soo waranno in tafsiirkeeda iyo cilmiga kelmaddani ay leedahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la gaaryahay, wixii laga sheegaana ay istahay wuxuun malamala ah ee aanay xaqiiqo ahayn. Maxaa yeelay Carabina uma degsan inay taasiimiim ay macno ku fahanto, Qur-aankuna ma caddaynin waxa laga wado, nebiguna calayhi salaatu wasalaam ma bayaaninin. Saddexdaas haddii la waayey wixii la sheegaa waan malaynayaa un weeyi. Taasiimiim, allaahu aclam bimuraadihi bidalik. Tilka taas qiimiga badan ee sarraysa, aayaatu lkitaabi, kitaab aayadihii weeyaan, kitaabkii almubiini xaqa muujinayey. Lacallaka baakhicu nafsak, waxaa lagaa yaabaa adiga Maxamed yihii inaad tahay mid naftiisa halaagaya, anlaa yakuunuu mu'miniin, in aysan mu'miniin ahaanin darteedna aad naftaada u halaagaysid, murugo iyo walwal aad ka tiiraanyaysan tahay iimaan la'aantooda. In nasha haddaan doonno nunasil calayhim, waxaan korkooda ku soo dejinaynaa, min asamaa'i kaga soo dejinaynaa, aayatan mucjizo oo fadallat acnaaquhum, luqmahoodu ay ahaanayaan markaa khaadiciina lahaa, mid u hoggaansanta ay luqmahoodu u ahaanayaan. Madaxooda ayaa u hoggaansamaya, madaxooda ayaa u duloobaya, meel kale ma eegayaan ayada maahe. Wamaa yaatiihim uma yimaado min dikrin wax dikri ah, wacdi iyo waano, dikrigaasoo min araxmaani ka ahaaday Allaha naxariista badan, dikrigaasoo muxdathin hadda la keenay, ilaa kaanuu waxay ahaadaan mucridiina canhu, kuwa ka sii jeeda ayay ahaadaan. Faqad kadabuu, xaqiiqadii waa ay beeniyeen Qur'aankii. Fasaya'tiihim waxaa u imaan doona Ambaa'u maa shay akhbaartiis kaanuu ay ahaayeen bihi shaygaa yastahzi'uuna kuwa ku jeejeesa. Awalam yarow ila alardi, dhulka ma aysan fiirin miyaa? Kam ambatnaa, imisa inta aan ka soo saarnay, fiihaa dhulkaa dhexdiisa ma aanay fiirin miyaa? Yacni kaiiran, in badan, ambatnaa inaan ka soo saarnay, fiiha dhulka dhexdiisa, oo min kulli zawjin nooc walba kariimin oo qurxoon ah oo nabaat ah, ma waysa fiirin. Inna fii daalika arrinkaas la aayatan baa ku sugan. Wamaa kaana akharuhum badankooduna ma aha mu'miniina ma aha. Wa ina rabbaka, adiga Rabbiga Nebi Maxamedow, lahuwa alcasiizu, asaga ayaa ah midka qaalibka ah, alraxiimu ee naxariista badan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuraddan sidaan ka warramayna wuxuu ku bilaabay taasiimiim. Waxaana la odhanayaa Ilaah baa ku caalima macnaheeda, saasaa la odhanaya. Tilka ismu ishaara mu'anath mufrada oo baciida yaa asal ahaan loo isticmaalaa, oo tarjamo ahaan ay noqon karayso taas fog. Laakiin wuxuu yihi sheekhu hadda haadihi yaa loola jeedaa buu yidhi, oo waxaa laga warramayaa aayadahan soo socda ee suuraddan dhexdeeda ku imaanaya yaa laga warramayaa. Saas darteed buu wuxuu yidhi haadihi yuu yidhi. Haadihi alaayaatu, aayadahani, aayaatu alqur'aani, qur'aan aayadihii weeyaan. In tilka sideeda loo daayana wax ku jaban ma leh oo la dhaho middaas, waxaana loo fogeynayaa waa lirafci sha'nihaa, sha'nigeedaa la sarraysiinaya, waliculuwi makaanatihaa, booskeeda iyo derajadeeda yaa sarraysa. Sidaa darteed baa loo fogeynayaa oo loo leeyahay aayadahaas sarrayn intay ka qabaan xidigaha ka muuqdaahi aayaatulkitaabi yay ahaadeen, kitaab aayadihii bay ahaadeen, kitaabkii almubiin, bimacnaa almudhiri alxaqa min albaatili, ka muujinayey xaqa baadilka ka muujinayey oo xaqi iyo baadilkii kala saarayey. Lacallaka yaa Muxammadu yuu yidhi baakhicun nafsaka. Bakhciga waxaa loo isticmaalaa addabxu xata annukhaac yaa loo isticmaalaa, gowrac la gowracay ilaa askaxda la gaarsiiyey oo laftii inta la dhaafiyey wixii gudaheeda ku jiray surka la gaarsiiyey yaa bakhciga loo isticmaalaa. Marka macnaheedu waxa weeyaan in aad naftaada gowracaysid oo dilaysid baaba laga yaabaa murugada iyo tiiraanyada aad ka qabto min ajli anlaa yakuunuu mu'miniin, inaysan noqon kuwa Ilaahay rumeeya darteed. Murugada aad ka murugaysan tahay naftaada inaad deshid baa lagaa yaabaaye, aayarso, walwalka iyo walbahaarka iska daa. Dadkan hadduu Ilaahay hidaayo la maago asagaa hanuunin lahaa, adigu xilkaagii waad gudatay. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam shafaqo iyo naxariis intuu ka qabo rasuulku calayhi salaatu wasalaam nimankaas kufaarta ah hidaayadooda aad iyo aad buu nebigu ugu dadaali jiray, ilaa tiiraanyada iyo murugada uu ka qabo inuu la dhintoba ay khatarba u tahay. Ilaahay marka soo diray baa ka khafiifinaya. Wuxuu yidhi walacalla hunaa, ereyga lacalla hunaana litaraji buu ahaan jiray, soo maahan? Maanta ma ahee, lilishfaaq weeye, waa turis nebiga loo turayo calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la leeyahay ashfiq calayhaa ay calaa nafsika, naftaada u tur Bitakhfiifi haada alghammi, murugadan iska yaree, saasaa la leeyahy. In nasha, haddii aanu doonno, nunazil, waanu ku soo dejinaynaa, calayhim, korkooda, min asamaa'i, xagga sare, aayatan baanu ku soo dejinaynaa. Markaasay fadallat, waxay ahaanaysaa, dallat waxay ahaatay oo maadi ah yay u qoran tahay, laakiin macnaheedu waa mudaaric weey. Fadallat bimacnaa tadallu, waxay ahaanaysaa acnaaquhum, luqmahoodu waxay ahaanaysaa, khaadiciina lahaa, ay munqaadiina lahaa, kuwa u hoggaansama ayada mucjisadaas yay luqmahoodu noqonayaan. Fa yu'minuuna, markaasay rumaynayaan, markaas yay rumaynayaan. Walamaa wusifat alacnaaqu bilkhuduuci alladii huwa liarbaabihaa, markii luqmihii lagu sifeeyey khuduuc lagu sifeeyey, khuduucaasoo u sugan asxaabteeda, jumicat, acnaaqdii waa la jamciyey, asifata minhu jamca alcuqalaa baa la jamciyey. Jumicat waa la jamciyey, asifatu minhu jamca alcuqalaa baa la jamciyey. Khaadiciin buu tilmaamayaa macnaha. Marka luqmahoodu way u hoggaansamayaanoo falaa tamiilu cunuqu axadihim ilaa macsiyatin, markaas midkood luqmahood iyo qoortiis uma leexanayso wax dembiya, uma leexanayso. Wamaa yaatiihim, uma yimaado, min dikrin, wax qur'aana, qur'aankoo min araxmaani ka ahaaday, alla naxariis badana xaggiisa ka ahaaday, qur'aankoo muxdathin, hadda la keenay. Sifatun kaashifa, waa sifo tilmaamaysa sida qur'aanku uu yahay. Ay mujadadin inzaaluhu, saasaa laga wadaa, mujadadin la soo cusboonaysiiyey, inzaaluhu soo dejintiisa, waa litakriiri tadkiir, si waanada loogu celceliyo. Muxdathin marka macnaheedu waa maxay? Mujadadin inzaaluhu, hadda la keenay oo soo dejintiisa la soo cusboonaysiiyey. Maxaa yeele qur'aanku hadba aayado cusub, hadba suurado cusub baa soo degaya. Ilaa haddii dikrigaasi u yimaado qur'aanka ahi, kaanuu waxay ahaadaan canhu qur'aankii mucridiina, kuwa ka sii jeeda. Faqad kadabuu bihi, xaqiiqa ahaan way beeniyeen qur'aankii. Fasaya'tiihim, wuuna u imaan doonaa, anbaa'u maa shay akhbaartiis baa u imaan doona, kaanuu ay ahaayeen bihi shaygaaba yastahzi'uuna kuwa ku jeejeesa. Awalam yarow afacaluu maa facaluu, wixii ay sameeyeen miyay sameeyeen? Walam yarow, ma isan fiirinba miyaa, ila alardi, ma isan fiirin miyaa, kam ambatnaa, in badan inaan ka soo dhex saarnay, fiihaa, ardada dhexdeeda, min kulli sawjin, nooc walba, kariimin oo qurxoon oo nabaat ah inaan ka soo saarnay dhulkii, ma isan fiirin miyaa? Inna fii daalika, arrinkaa waxaa ku sugan, la aayatan ay dalaalatan calaa kamaali qudratihi tacaala. Wamaa kaana akharuhum, badankooduna ma ahaanin, mu'miniina ma ahaanin, fii cilmi illaah, Ilaahay cilmigiisa mu'miniin kuma aysan ahaanin. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa horay u ogaa in in badan oo ayaga ka mid ihii aanay xaqa horay ka qaadan doonin. Wa kaana kelmaddaas, qaala Sibawehi wuxuu yidhi zaa'ida, zaa'id weeyaan saas. Kaana kelmaddaas waa zaa'ida yuu yidhi. Ee wamaa akharuhum mu'miniin saasunbay ahaan mu'miniin. Wa ina rabbaka, Rabbigaa, lahuwa alcasiizu, waa Allaha qaalibka ah, dulcizati, ee cisada u saaxiibka, alraxiimu, ee naxariis badanaha ah. Gaaladana waa ka aargudanaya Ilaahay, mu'miniintana waa u naxariisanaya.
Waid naadaa rabbuka Muusaa an i'ti alqowma aldaalimiin. Marka halkan waxaa ka bilaabanaysa qisooyin in badan Qur'aanka ku soo noqnoqda oo Muusa calayhi salaam iyo Fircawn qisadiisii ah. Wadkur baa loo soo qadarayaa, sidaa sheekhuba ugu soo qadaray. Wadkur yaa Muxammadu liqowmika id waqti xus naadaa rabbuka, Rabbigaa uu u yeedhay Muusaa u yeedhay, kuna yidhi: an i'ti alqowma, u tag qoladii addaalimiina ahayd, qowma Fircawna u tag, daalimiintaa laga beddelayaahe. Alaa yattaquun, ma waysan Ilaahay ciqaabkiisa ka gaashaamanaynin? Qaala Muusaa wuxuu yidhi calayhi salaam: rabbi innii akhaaf, allo waxaan ka baqayaa, an yukadibuunii, in ay i beeniyaan ayaan ka baqayaa, wayadiiqu sadrii, laabtayduna ay cidhiiri noqoto, min takdiibihim, beenintooda lii aniga ay beeniyaan qalbigu ila cidhiiriyoobo yaan ka baqayaayo, walaa yantaliqu lisaanii, carabkayguna aanu furmin. Ee fa arsil, u cidir, ilaa Haaruuna u cidir oo ila dir, macna iraaci. Walahum, waxa ay leeyihiin Fircoon iyo qoomkiisu, calaya, korkayga, denbun bay ku leeyihiin oo dakanaan ka qaba. Fa akhaafu, waxaan ka baqayaa, an yaqtuluunii, inay i dilaan yaan ka baqayaa. Qaala tacaala, Ilaahay baa yidhi: kallaa, ka joog malaha noocaas ah, malaha aad malaysay inay ku dilayaan ka joog, kuma dilayaan. Fadhabaa, tag adiga iyo Haaruun, biaayaatinaa la taga, innaa macakum mustamicuun, xaal annagu maciinna aan nahay kuwa idin maqlaya. Fa'tiyaa Fircawna, Fircawn u taga oo faquulaa ku dhaha: innaa annaga kullan minnaa, mid walba oo naga mid yihi, rasuulu rabbialcaalamiin buu ahaaday. Mid walbo annaga naga mid yihi mid xag Ilaahay laga soo diray ayuu ahaaday. An arsil macanaa bani Israa'iil, waxaa nalala soo diray siida reer Banu Israa'iil macayaga ayagoo ah, siida oo gumaysiga ka daa, saasaa nalala soo diray. Qaala wuxuu yidhi Fircoon liMuusaa ku yidhi: alam nurabbika, ma waanaan ku soo korin, weliidan, xaalo aad tahay cilmo yar, walabidta, oo aadan nagaanin, fiinaa, dhexdayada, min cumurika, xaalo uu ka mid yahayna, siniina aadan nagaanin. Wa facalta, waa adigii sameeyey, faclataka, ficilkaagii, allatii facalta, aad samaysay oo ahaa inaa nin Qibdiya dishay, wa anta xaal adiguna min alkaafiriin, kuwa nicmada jaxdiya aad ka mid tahay oo dafira. Qaala wuxuu yidhi Muuse calayhi asalaam: facaltuhaa, ficladaas waan sameeyey, idan ay xiina idin markaasaan sameeyey, wa ana anuguna min addaalliin, inta Ilaahay cilmigiisa aan gadaal ka helay moog aan ka mid ahay. Fa farartu minkum, waan idinka cararay, lammaa khiftukum, markii aan idinka baqay. Fa wahaba lii Rabbii, Rabbigay baa i siiyey, xukman, nebinimo, wa jacalanii, Allah iga yeelay, min almursaliina, kuwa la soo diray. Wa tilka, middaas aad leedahay alam nurabbika fiina waliidan walabista fiina min cumrika siniin aad leedahayna, nicmatun weeyaan, nicmadaasoo tamunnuhaa calaya, aad aniga igu sheeganaysid, an cabbadta, inaad addoonsatay darteed, banii Israa'iila aad addoonsatay. Maxaa keenay in hooyaday ay santuuq igu riddo oo biyaha ay raaciso? Maxaa keenay inaad cillo iga soo hesho? Maxaa keenay inaad i koriso sideedaba? Maxaa ii kaa keenay? Waxaa ii kaa keenay dhibaatada aad reer Banu Israa'iil ku haysay yaa ii kaa keentay. Haddaba imaanshaha anigu aan imid oo aad isoo heshay, gallad aad ii geysatay ma ahane, waa dhibaato aad ii geysatay. Saasuu leey, waa dadkayga iyo ummaddayda aad u geysatay.
Qaala Fircoonu wuxuu yidhi: wamaa rabbulcaalamiin? Rabbulcaalamiinka aad sheegaysaa baad leedahay waa isoo dirayna, muxuu ahaa? Yuu yidhi. Qaala wuxuu yidhi Muuse calayhi salaam: huwa rabbulcaalamiinku rabu samaawaati waalardi wamaa baynahumaa, intaasba rabbigood weeyaan. In kuntum haddii aad tihiin muuqiniina, kuwa horta aaminsan in cir iyo dhulba ay jiraan. Ma aaminsan tihiin? Haa, waan aaminsannahay inay jiraan, waayo hortooday yaallaani ma diidi karaan. Haddaba haddaad aaminsan tihiin cirkiga dhulka jiritaankooda, allihii abuuray ee iska leh yaa isoo diray? Fircoon ma tihid adiga, kaas ma tihid. Qaala wuxuu ku yidhi Fircawn liman xawlahu, dadkii hareerihiisa joogay ee madaxda ahaa, wuxuu ku yidhi: alaa tastamicuun? Ma weydan maqlayn wuxuu ku hadlay? Qaala wuxuu yidhi Muuse calayhi asalaam: huwa rabbulcaalamiinku rabbukum wa rabbu aabaa'ikum alawaliin, rabbigiin iyo aabbayaashiidii ka horreeyey rabbigooda weeyaan. Rabbinimadana cidba uma ogolaba Fircoonku, oo asagaaba taagan baanaa rabbi ah. Wuu xanaaqay markaas. Qaala wuxuu yidhi Fircoon: inna rasuulakum, rasuulkiinna laydiin soo diray, alladii kaasoo ursila ilaykum, lamajnuun, waaba waalan yahayba. War ninkani waa nin falan buu yidhi, sheegahaya in rabbi kala jiro anigaba aan ahayn. Qaala wuxuu yidhi Muuse calayhi asalaam: huwa rabbulcaalamiinku rabbulmashriqi, meesha ay qorraxdu ka soo baxdo kan iska leh weeyaan, waalmaqribi, halka ay qorraxdu u dhacdana kan iska leh weeyaan, iyo wamaa baynahumaa, inta udhaxaysaba. In kuntum haddii aad tihiin tacqiluuna, kuwa wax garanaya. Qaala wuxuu yidhi Fircawnkii: dhaartaye, layn ittakhadta, haddii aad yeelato ilaahan khayrii aniga aan ahayn, la ajcalannaka, waxaan kaa mid yeelayaayoo kaa mid yeelayaa min almasjuuniina, kuwa la xabiso oo la xidho yaan kaa mid yeelayaa. Qaala wuxuu yidhi markaasi Muusa: atasjununii, miyaad i xidhaysaa? Walow ji'tuka, haddii xataa aan kuula imaado, bishayin oo mubiin, cad, mucjiso cad oo rabbi xaggiisa aan kala ka wato haddii aan kuula imaado xataa miyaad i xidhaysaa? Qaala wuxuu yidhi Fircawnkii: fa'ti bih, shayga aad sheegaysid keen, in kunta min asaadiqiin. Fa alqaa casaahu, ushiisii buu riday. Fa idaa hiya, isla markaa ushii, thucbaanun, waaba mas, mubiin, masnimadiisa wax shakiya aanay saarnayn. Wanasaca yaddahu, yacnii adkhala yaddahu fii jaybihi, gacantiisiibuu qamiiska qoorta, meeshii qamiiska qoorta laga gashaduu geliyey. Wanasaca yaddahu, gacantiisii buu soo saaray markaa. Fa idaa hiya, gacantiina, baydaa'u, waa mid cad, linnaadiriina, kuwa fiirinaya u cad, oo sida nalkii oo kale u iftiimaysa. Mucjisaadkii marka rabbi waa la tusay ee weli keen haddaa run sheegaysa. Qaala wuxuu ku yidhi lilmala'i, jamaacadii iyo kooxdii xowlahu hareerihiisa joogtay, wuxuu ku yidhi: inna haadaa, midkaan Muuse ahi, la saaxirun, waa falaanfallow, caliimun, oo weliba cilmiga sixirka aada ugu xeel dheereeya. Yuriidu, waxa uu doonayaa saaxirkani, an yukhrijakum, inuu idinka saaro, min ardikum, bisixrihi idinkaga saaro, saasuu doonaya. Famaadaa ta'muruun? Maxaad faraysaan oo aad ku talinaysaan? See baan yeelaa? Qaaluu waxay yidhaahdeen: arjih wa akhaahu, asaga iyo walaalkiiba arrinkooda dib u dhig. Wabcad, u dir, filmadaa'ini, waxaad ku dirtaa magaalooyinkana, waxaad ku dhex dirtaa xaashiriin, kuwa soo aruuriya saaxiriinta magaalooyinka kala jooga oo dhan. Ya'tuuka, waxay kuula imaanayaan xaashiriintaas, waxay kuula imaanayaan bikulli saxaarin, mid walba oo sixir badan, caliimin, oo cilmiga sixirkana aad u yaqaana. Marka hadduu asagu saaxir yahay, annaguna saxaar baan la imaanayna midhe. Fa jumica asaxara, Saaxiriintii baa la soo jamciyey limiiqaati yowmin macluum, maalin laysla yaqaano wakhtigeeda yaa saaxiriintii la soo jamciyey. Wa qiila linnaas, dadkiina waxaa lagu yidhi, hal antum mujtamicuun, soo aruura oo isku imaada yaa lagu yidhi. Waid waqti xus Nabi Maxamedow, wadkur xus rasuulkii Ilaahayow, liqowmika u sheeg, id waqti u sheeg oo xus, naadaa rabbuka Muusaa, Rabbigaa uu Muuse u yeedhay, leylata ra'a annaara waashajara, hameenkii geedka iyo dabka u arkay. Maxaa Ilaahay ugu dhawaaqay? An i'ti bian i'ti, u tag Muusow, alqowma aldaalimiina u tag, rasuulan xaala aad tahay ku la soo diray, qowma Fircawn. Marka qowma Fircawntani nacti waa laga dhigi karaa, waa la odhan karaa daalimiintaasoo qowma Fircawna ah waa la odhan karaa, saasaa loo nactiyeyn karaa, ama cadfu bayaanba, qowma Fircawna ahna waa nacti bayaanna. Waxaa kaloo laga dhigi karaa bedel, daalimiinta laga bedelo, addaalimiina u tag, qowma Fircawna u tag la yidhaahda. Markaas macahu, ayaga oo Fircoon maciise ah, dalamuu anfusahum, naftooday ku dulmiyeen, bilkufri billaah, Ilaahay ku gaaloobeen yay naftooda ku dulmiyeen. Wa banii Israa'iilana waa dulmiyeen, biisticbaadihim, addoonsi ay addoonsanayeen yay reer Banu Israa'iilna ku dulmiyeen. Alaa yattaquuna ciqaab Allah, kuwa sidaa yeelayaa ma waysan Ilaahay ciqaabkiisa ka gaashaamanaynin yaa la yidhi. Markaa qaala Muusa wuxuu uhi calayhi asalaam, rabbi innii akhaafu, Allahayo waxaan ka baqayaa, an yukadibuuni, in ay i beeniyaan oo ay dhahaan rasuul ma tihida, been baad sheegaysaa. Anigoo Muusaa in lay dhaho been baad sheegaysaana waa igu adkaanaysaa. Wayadiiqu sadrii, laabtayduna ay cidhiiri noqoto markaa, min takdiibihim lii, beeninta ay beeninayaanna laabtu ay cidhiiri ila gasho yaan ka baqayaa, oo aan qaadan kari waayo beenintooda, inaan qaadan kari waayo oo adkaysan waayo yaan ka baqayaa. Walaa yantaliqu lisaanii, carabkayguna aanu furmin, oo carabgajo yuu ahaa baa la yidhaahdaa. Marka waxaan ka baqayaa intaan marka ruuxa maalanba carabgajadaahi markuu xanaaqana way ka sii daraysaa, markaas hadalkuba inuu ka soo bixi waayo yaa laga yaabaa. Marka intay i beeniyaan oo iga xanaajiyaan hadalkuba inuu iga soo bixi waayo oo aan kelmadba sheegi waayo yaan ka baqayaa. Maxaa xal ah marka? Fa arsil ilaa akhii Haaruuna macii, Haaruun ila dir, dhinacayga ha istaagee, oo hadalkii anigu aan doonahayo bayaanin kari waaye asagoo ha u bayaaniyey hadday iga xanaajiyaanoo hadalku igu dhego oo warku iga soo bixi waayo. Walahum calaya dambun, dembi bayna igu leeyihiin oo dakanaan ka qabaa. Suuratu Qasas baan arrintaa ku soo maray. Dakano yaan ka qabaa biqatli qibdiyi minhum, qibdigii ayaga ka mid ahaa waa anigii dilay. Fa akhaafu, waxaan ka baqayaa, an yaqtuluuni bihi, inay ii dilaan yaan ka baqayaa oo dakanadoodii ii dilaan. Qaala tacaala, Ilaahay baa yidhi, kallaa, ka joog maladaas aad malaynaysid inay ku dilayaan, laa yaqtuluunaka, kuma ay dilayaan. Fadhabaa, taga adiga iyo walaalka, biaayaatinaa la taga, innaa macakum, xaal annagu maciinna aan nahay, mustamicuuna, kuwa maqlaya, maa taquuluuna, waxaad leedihiin, iyo wamaa yuqaalu lakum, waxa laydin dhahayo. Fa'tiyaa Fircawna u taga, faquulaa, ku dhaha Fircawnkaas, innaa annagu kullan minnaa, mid walboo naga mid ihi, rasuulu rabbi alcaalamiin weeyaan. Mid walboo naga mid ihi xag Ilaahay mid laga soo diray yuu ahaaday.
Marka faatayaahu faqaalaa lahu maa dukira, Fircawnkiibay u tageenoo wixii la soo sheegay yay ku dhaheen. Qaala wuxuu yidhi markaa Fircawn liMuusaa: alam nurabbika, ma waanaan ku soo korin oo ku soo barbaarin, fiinaa dhexdayada ma waanaan kugu soo barbaarin, ay fii manaasilinaa, guryahayaga dhexdooda ma waadan ku soo korin, waliidan xaal aad ahayd saqiiran mid yar, qariiban u dhow, min alwilaadati dhalitaankii u dhow, bacda fitaamihi markii naaska laga soo gooyey kabacdi baa loo keenay. Intii la nuujinayo hooyadii baa haysay, wuuna ku biilay. Walabidta waad nagaatay, fiinaa dhexdayadana, min cumurika asagoo cimrigaagii ka midana waad nagaatay, siniina yaad nagaatay, 30 sana, 30 sano yuu la joogay qasrigii Fircawn yuu ku noolaa. Yalbasu min malaabisi Fircawna wa yarkabu min maraakibihi wa kaana yusamaa ibnahu. Wixii uu Fircoon labisto oo dhar ah yuu labisanayey, gaadiidkuu fuulo yuu fuulayey, waxaa lagu magacaabi jiray ina Fircoon yaa lagu magacaabi jiray. Wa facalta waad samaysay, faclataka falkaagii waad samaysay, allatii falka oo facalta aad samaysay, hiya falka uu sheegahayaahay qatluhu dilkii weeye Muusaa uu dilay, alqibtiya uu dilay. Wa anta xaal aad ka mid tahay min alkaafiriin, ay aljaaxidiina kuwa dafiray, linicmatii calayk, nicmadii anigu aan kuu galay adigoo dafiray, waa adigii ninka naga dilay, bitarbiyati wa cadam alistibcaad, waa anigii ku soo koriyey haddana aan ku addoonsanin. Marka waxaad iigu abaalgudday inaad nin reerkayga aad disho, nagana cararto, haddana aad soo noqoto adigoo leh rabbi ma tihid, saasaa iigu abaalgudday. Sidaa darteed kaafir baata. Kaafirka markuu sheegayaa waxa weeyaan nicmadaydii baad jaxdisay, saasuu yihi, oo aad dafirtay. Ilaan kufrigu waa nicmada oo la dafiray asalkiisuba saas. Qaala wuxuu yidhi Muuse calayhi salaam: facaltuhaa, falkaas waan sameeyey, idan markaas, wa ana xaal aan ka mid ahaa min addaalliin, kuwa ka lunsan, camaa aataaniya allaahu, wixii Ilaahay uu siiyey, bacdahaa dilkaa ka bacdiyo, min alcilmi waalrisaala, saasuu leeyahy. Ka qowlihi tacaala weeyaan: wawajadaka daallan fahadaa, taasoo kale wey. Ka daaliinta uu sheegaya waa kaasoo kale wey. Macnaha markaas sharci iyo cilmiga maanta aan haysto ma aanan haysan, laakiin ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala dalaal iyo habow ma soo maraan qabla nubuwati, ma soo maraan, bacdigeedana iska baddaa. Cilmiga maanta aan leeyahay ma aanan lahayn, saas weeye. Fafarartu minkum, waan idinka cararay, lamaa khiftukum, markii aan idinka baqay waa idinka cararay. Fawahaba lii rabbii, Rabbigay baa aniga isiiye oo ii hibeeyey, xukman ay cilman buu Alla ii hibeeyey. Wa jacalanii, wuxuu Rabbigay iga mid yeelay, min almursaliina, kuwa la soo diro yaa Ilaahay iga mid yeelay. Wa tilka middaas aad igu gallad sheeganaysana nicmatun weeyaan, nicmadaahoo tamunnuhaa calaya aad igu sheeganayso, an cabbadta banii Israa'iil, reer Banu Israa'iil in aad addoonsatay darteed, anigana aadan addoonsanin ayaad igu galladaysanaysaa oo aad nicmo ka dhigaysaa. Marka nicmo maahan taas. Laba arrimood marka an cabadta bani Israa'iila way noqonaysaayo. Mid waxa weeyaan reerkaagaan addoonsaday, adiga kuma addoonsanin, wax qof loogu gallad sheegta ma ah. Waxaa li ninka aabbaha iyo adeerkaa iyo awowgaa iyo abtigaa iyo ehelkaaga addoonsaday, adna waa ku addoonsaday, ixsaanna kuma gelin. Taasi waa mid wey. Midda labaad oo addoonsi la'aanta taasaa looga jawaabay. Midda labaad aad leedahay meel baan kaa soo helno, waan ku barbaarinay, Inaad meel iga soo heshay maxaa keenay? Sow ma ahan dhibaatadii dadkayga aad ku haysay darteed in lay xooray aniga oo biyaha laysoo raaciyey? Marka taasina gallad ma ahane, waa dhibaato aad noo geysatay wey, saasuu leeyahy. Qaala Fircawnu wuxuu yidhi liMuusa: wamaa rabbulcaalamiin? Rabbulcaalamiinka aad sheegaysaana muxuu ahaa, yuu yidhi. Ayu shayin huwa, muxuu ka samaysan yahay, saasuu leeyahy. Maahiyadiisu waa maxay buu leeyahy. Xaqiiqadiisu waa maxay buu leeyahy. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala xaqiiqadiisa khalqigu kama warbixin karaan. Sidaa darteed sifaadkiisii buu u leexday. Ilaahay maahiyadiisii xaqiiqadiisa kama warramini, laakiin sifaadkiisii buu sheegay, waayo lama ogaan karo taa. Qaala wuxuu yidhi Muuse calayhi asalaam: rabbu samaawaati waalardi. Huwa rabbulcaalamiinka isoo diray, rabbu samaawaati waalardi, cirar iyo dhul rabbigood weeyaan, iyo wamaa baynahumaa, inta u dhaxaysaba, ay khaaliqu daalika, waa allihii abuuray. In kuntum, haddii aad tihiin, muuqiniina, kuwa yaqiinsan, biannahu tacaalaa khaaliquhu, fa aaminuu bihi waxdah. Marka kuwani ayagu Ilaahay cirka iyo dhulka inuu abuuray ma ay yaqiinsana, ma ay yaqiinsana, amase way yaqiinsan yihiine laakiin afka yay ka dafirayaan, sida Ilaahay uu sheegay: wajaxaduu biha wastayqanatha anfusuhum dulman wa culuwa. Ama waxa uu leeyahay: in kuntum muuqiniin anna hunaaka samaawaatun wa araaduun, haddaad aaminsan tihiin cir iyo dhulba inuu jiro, horta ma aaminsan tihiin? Haa, waan aaminsannahay. Haddaad aaminsan tihiin, ma adinkaa abuuray oo sameeyey? Allihii sameeyey oo abuuray yaa aniga isoo diray. Qaala Fircawnu wuxuu yidhi liman xowlahu, kuwa hareerihiisa jooga wuxuu yidhi, min ashraafi qowmihi wuxuu ku yidhi: alaa tastamicuun, ma waadan dhegaysanayn? Ma waydan dhegaysanayn jawaabahu, jawaabtiisa, alladii jawaabtaasoo lam yutaabiqi su'aala, su'aasha aan waafaqsanayn. Waxaan weydiiyey rabbigaa muxuu ka samaysan yahay, xaqiiqadiisu waa maxay? Asna wuxuu leeyahay ciryo dhul buu abuuray. Marka su'aasha aan weydiiyey iigama jawaabini, ma waydan maqlaynin? Saasuu leeyahay. Warkiisa marka Muuse dan kama gelin, dacwadiisiibuu sii watay. Qaala Muusa wuxuu yidhi: huwa rabbulcaalamiinku rabbukum, waa midka adinka idin khalqay oo sayidkiinna ah, wa rabbu aabaa'ikum alawaliin, aabbayaashiinnii horena waa kii khalqay oo sayidkooda ah. Wahaadaa buri wain kaana daakhilan fii maa qablahu yuqiidu bihi Fircawna. Arrinkaani kii horeba ha soo galo, macnaa wuxuu yihi rabbu samaawaati waalardi wamaa bayn, wuxuu ka tegey male. Marka ayagu waa soo gelayaan markaas, soo maaha? Hadda wuxuu gooni ugu sheegay Fircawn inuu ka caga caraysiiyo, waayo asagaa lahaa ana rabbukum ulaclaa, isagaa sheeganay. Waa kan odagii xanaaquu yidhi: qaala ina rasuulakum, rasuulkiinna buu yidhi, saasuu yidhi. Isagu waa iska duwayaa, macnaha anigu kuma jiree, adinkaa laydiin soo diray suu sheeganayo yuu leeyahy. Alladii ursila ilaykum, laydiin soo diray, la majnuun weeya, saas waaba waalan yahayba, saasuu leeyahy. Samaahu rasuulan, rasuul buu ku magacaabay sukhriya, waa ka jeejees, inuu aaminsan yahay ma aha. Wa adaafahu ilaa mukhaadibiihi, kuwuu la hadlayey yuu u idaafeeyey tarafucan, isqaadqaadid, an yakuuna mursalin ilaa nafsi, kolley aniga layma soo dirin dha, adinkuu idiin socdaaye yuu leeyahy. Qaala Muusa wuxuu yidhi: huwa rabbulmashriq. Wax dan kama gelin Muusa, sukhriyadaa iyo jeejeeskaa iyo hadalxumadaa iyo wax dana ugama jawaabin, dacwadiisii buu iska sii wataa. Qaala wuxuu yidhi Muusa calayhi asalaam: huwa rabu alcaalamiin, rabu almashriqi waalmagribi wamaa baynahumaa weeyaan, in kuntum tacqiluuna, haddii aatin kuwa wax garanaya. Qaala Fircawnu liMuusa wuxuu ku yidhi markaas: lain ittakhadta, haddii aad yeelato, ilaahan aad yeelato kheyrii aniga aan ahayn, la ajcalannaka, waxaan kaa mid yeelayaa oo aan kaa mid yeelayaa, min almasjuuniina yaan kaa mid yeelayaa. Wuxuu yidhi: kaana sijnuhu shadiidan, xabsigiisu aad buu u darnaa buu yidhi. Yuxbasu shaksu fii makaanin, Ruuxa waxaa lagu xiri jiray meel oo taxta alardi ah, dhulka hoostiis alabaqooyaa lagu ridi jiray, waxdahu keligii asagoo ah, xabsulinfiraadi, laa yubsiru, meel mugdi oo qof waxba uusan arkayn, walaa yasmacu axadan, qofna uusan maqlaynin, halkaasaa dadka lagu xiri jiray. Qaala lahu Muusa wuxuu yidhi: awalow ji'tuka bishayin mubiin, ay atafcalu daalika, arrinkaas oo xabsigayga miyaad samaynaysaa? Walow ji'tuka, haddaan xataa kuula imaado, bishayin mubiin, wax cad oo burhaan. Qaala Fircawn wuxuu yidhi markaa: fa'ti bihi, la imow shayga aad sheegayso, in kunta min asaadiqiina, kuwa runta sheegaya haddaa ka mid tahay. Fa alqaa casaahu, ushiisii buu tuuray. Fa idaa hiya ushii thucbaanun, waa mas mubiin, yacni masnimadeedu ay caddahay oo wax shakiya aanay ku jirin. Wanasaca yadahu, gacantiisii buu soo saaray, intuu qoorta geliyey ayuu soo saaray. Akhrajahaa min jaybihi buu ka soo saaray. Fa idaa hiya gacantii baydaa'u, waa mid cad, daatu shucaacin, oo iftiin u saaxiiba soo booday, linnaadiriin mucjaba, la cajabgeliyey, lala cajabay, linnaadiriina loo cajabgeliyey, wax dadka fiirinayaa ay la cajabaan. Gacantii oo aan gacan u ekayna, sida nalkaasoo kaliya ka daran u iftiimaysa ayuu meeshii ka soo saaray, oo dadkii fiirinaya oo dhan indhaha wac ka siisay. Qaala wuxuu yidhi Fircawn markaa lilmala'i, wuxuu ku yidhi jamaacadii, wuxuu ku yidhi xowlahu, xaal mala'aasi hareerihiisa ay ahaayeen, wuxuu yidhi: inna haadaa midkaani la saaxirun weeyaan, caliimun ay cilmi badan, faa'iqun fii cilmi sixir, ku xeel dheeraaday kuna sarreeya cilmiga sixirka. Ninkani saaxir weyn weeyaan buu yidhi. Yuriidu wuxuu doonayaa an yukhrijakum, inuu idinka saaro, min ardikum bisixrihi, bisababi sixrih, intuu idin sixiro inuu deegaankii dalka idinkala wareego yuu rabaa. Famaadaa ta'muruunii bihi, famaadaa ta'muruun, maxaad i faraysaa aniga? Qaaluu waxay yidhaahdeen: arjih, dib u dhig asaga iyo wa akhaahu walaalkiiba, ay akhir amrahumaa, arrinkooda dib u dhig. Wabcad filmadaa'ini, magaalooyinka waxaad u dirtaa xaashiriin ay jaamiciin, kuwa soo aruuriya, saaxiriinta soo aruuriya. Arsil dir, ya'tuuka waxay kuula imaanayaan, bikulli saxaarin, mid walba oo sixir badan, caliimin, cilmi badanoo, yafdulu Muusaa, Muuse kaga sarreeya, fii cilmi sixri kaga sarreeya. Fa jumica asaxaratu, saaxiriintii baa la soo jamciyey, limiiqaati yowmin, maalin wakhtigeed baa la soo jamciyey, maalinkoo macluumin la wada yaqaano yaa la soo jamciyey. Wa huwa waqtu duxaa buu ahaaday, waqtu duxaa yuu ahaaday wey. Wa qiila linnaasi, dadkiina waxaa lagu yidhi: hal antum mujtamicuun, ma isku soo baxaysaan? Yacni isku soo baxa, isku soo baxa. Lacalanaa nattabicu asaxara, waa intaasoo aanu saaxiriinta raacnaaye. In kaanuu saaxiriintu hadday ahaadaan humul ghaalibiina, kuwa adkaanaya. Hadday saaxiriintu adkaadaan, waa intaasoo aanu raacnaaye. Anaa waxay rajaynayaan in saaxiriintu ay adkaadaan yay rajaynayaan, dabadeedna diintoodii ay ku sii sugnaadaan. Falammaa jaa'a asaxaratu, saaxiriintii markii ay yimaadeen, qaaluu lifircawna, Fircawn waxay ku yidhaahdeen saaxiriintii: a inna lanaa la ajran, annaga ma waxaa noo sugan abaal, miyaa noo sugan iyo mishqaayad, in kunnaa haddaannu ahaano, naxnu annagu, alghaalibiina, kuwa adkaada? Abaal marin ma leenahay bay yidhahdeen, abaal marin ma leenahay haddaannu adkaanno? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haah, Wa innakum adinkuna markaa idan markaas la min almuqarabiina, kuwa la soo dhoweynaya aad ka mid tihiin. Abaalmarin iyo derajo labadaasaan isku kiindarayaa buu yidhi, haddaad maanta Muuse ka adkaataan. Qaala lahu Muusa, Muusa wuxuu ku yidhi markaas saaxiriintii markii ay dhaheen dabadeed, ima an tulqiya wa ima an nakuuna naxnu mulqiin, markii ay dhaheen saas, markay dhaheen, Muuse wuxuu yidhi: alquu, soo rida, maa antum mulquuna, waxaad soo ridaysaan, waxaad haysaan badda soo dhiga yuu yidhi. Fa alqow xibaalahum, xargahoodii yay soo rideen, wa cisiyahum, ulahoodiina waa soo rideen. Wa qaaluu, waxayna yidhaahdeen, bicizati fircawnaan ku dhaaranaye, innaa la naxnu ghaalibuun, annagaa adkaanayna yay yidhaahdeen. Marka mid walbaaba intaasoo xarig iyo intaasoo ulo yuu baddii dhigay, dabadeedna dadkii indhasarcaad wixii waxay noqdeen ciiddii baa isla dhaqaaqday, wada halaq iyo masas bay wada noqdeen. Markaas waa midda keentay fa awjasa fii nafsi khiifata Muusa. Muuse wuxuu yidhi: waxaan oo masas oo nimankan ay dhaqaajiyeen, talo ushani maka adkaan doontaa, yuu is yiri. Qulnaa laa takhaf innaka anta laclaa wa alqi maa fii yamiinik, adaa ka sarrayn doonaya, ha ka baqin. Markaasuu fa alqaa Muusaa casaahu, Muuse ushiisii buu riday. Fa idaa hiya ushii talqafu, waxay gurubsanaysaayoo liqaysaa, maa ya'fikuun, wixii ay rogrogayeen si beenbeena. Ilaan xarga iyo ulo meel iska yeelyaallo unbay ahaayeen dadka, iyo indhasarcaad waxay uga dhigeen masas iyo abeesooyin iyo balaayo wada soconaysa yay uga dhigeen. Wixii marka indhasarcaad ahaan ay rogrogayeen oo gedgedinayeen yay gurubsatay ayadoo liqaysa. Hadduu marka wuxuu indhasarcaad yahay, ma dhacdeen xaqiiqatan wixii dhaqdhaqaaqayay ulahaya xargihii ushii way liqdayba, xaqiiqa ahaan bay u liqday, meelay ka baxeenna lama yaqaan. Hadhow markii ushii la qabtay usheedii bay noqotay, wixiina way liqdayba, xaqiiqa ahaan bay u liqday. Waxay ogaadeen marka sheekadu inaana sixir ahayn, sheekadu inaysan sixir ahayn bay ogaadeen, ee waxaana ay mucjiso rabbaaniya ay tahay. Fa ulqiya asaxaratu, saaxiriintii baa la riday, halhaleel baa loo tuuray, saajidiina xaalay yihiin kuwa sujuuday. Sida ay u dhaceen oo u boobsiiyeen sujuudda, wax inta qadaadka la qabtay dhulka lagu tuuray oo kale yaa laga cabbiray. Qaaluu waqad qaaluu, xaal ay yidhaahdeen, aamanaa, waan rumaynay, birabbi alcaalamiin baan rumaynay, rabbi Muusa wa Haaruuna baan rumaynay. Ilaa waxaa laga yaabaa rabbulcaalamiin marka la yidhi inuu isku qaato asaga inuu yahay. Markaasay ka beddeleenoo waxay dhaheen rabbi Muusa wa Haaruun baan rumaynay. Qaala Fircawnu wuxuu yidhi: aamantum lahu, miyaad u rumayseen Muuse, qabla an aadana lakum, intaana idiin oggolaanin ka hor miyaad u rumayseen? Innahu Muusuhu lakabiirukum, waa kii idinkugu weynaaba, alladii kaasoo callamakum sixra, sixirkaba idin baray, odagii idinkugu weynaa oo sixirka idin barayba weeyaan. Marka qaybna wuu idin baray, qaybna wuu idinkala haray, qaybtuu idinkala haray buu idinkaga adkaaday buu leeyahy. Falasawfa taclamuun, waan dhaartaye waad ogaan doontaan wixii iga gaara xaggiin, xaggayga idin gaara. La uqadicanna, waan jarjarayaa, aydiyakum, gacmihiinna iyo wa arjulakum, lugihiinna, min khilaafin, si isweydaara oo isdhaaf yaan u jaray. Wala usallibannakum, waa idin salbinayaa, ajmaciina, saa u dhan tihiin tiirka idinku taagayaa. Marka ruuxdu idinka dhacda kabacdi laydin aasi mahayo. Qaaluu waxay yidhaahdeen laa dayra, wax dhiba ma leh, dhib ma leh ayay yidhaahdeen. Maxaa yeelay innaa ilaa rabbinaa, annagu rabbigayo xaggii ayaan ahaanay, munqalibuuna, kuwa u noqonaya.
Innaa nadmacu, waxaan rajaynaynaa bay yidhaahdeen, an yakfira lanaa rabbunaa, in rabbigayo uu noo dhaafo, khataayaanaa, gafafkayagii, an kunnaa, inaan ahaanay darteed noogu dhaafo, awala almu'miniina, kuwii nebigooda rumeeyey kuwii ugu horreeyey zamankan inaan ahaanay darteed Ilaahayna uu dembiga noogu dhaafo. Kolleeyo kolleyba waa la dhiman lahaa. Marka hadday adiguna dishiyo, hadday kaneecana cunto iyo haddii kaleba waa isla mid. Wa awxaynaa ilaa Muusaa, Muuse waxaan u waxyoonnay markaas, an asri bicibaadii, addoommahayga la dheelmo oo la guuree yaanu waxyoonnay. Maxaa yeelay innakum adinka muttabacuuna, waa laydin dabagelayaa oo Fircawn iyo qoomkiisiyaa idin dabageli doona. Marka intay hurdaan ka dhaqaaqa. Fa arsala Fircawnu, Fircoon waa diray, filmadaa'ini, magaalooyinkii wuxuu u diray, xaashiriina, kuwa soo jamciya, ciidamada soo jamciya. Waxaana uu yidhi: inna haaulaa'i, kuwan, la shirdimatun, waa koox, qaliiluuna, oo yar, wa innahum, ayaguna, lanaa, annagay, laqaa'iduuna, naga xanaajinayaan, wa innaa, annaguna, la jamiicun, waxaan nahay jamaaco, xaadiruuna, oo digtoon oo aan la gaadin yaan. Marka meel baa loo wataa asagu, laakiin wuxuu isleeyahay raganimadaadiiyo xooggaaga muuji yuu isleeyahay. Ilaahay baa yidhi: fa akhrajnaahum, waan ka dhex saarnay, min jannaatin, beero waaweyn, iyo wa cuyuunin, ilo biyo ah oo ay ku barwaaqaysanayeen yaan ka dhex saarnay Fircoon iyo qoomkiisi. Wa kunuusin, kaydad lacag ah yaan ka dhex saarnay. Wa maqaamin, meelo la fadhiisto, kariimin, oo fiican yaan ka dhex saarnay. Kadalik alamru, kadaalika arrinku waa sidaaye. Wa awrathnaahaa, nicmooyinkaas waxaan dhaxal siinay Bani Israa'iil yaan dhaxal siinay, Banu Israa'iil yaan dhaxal siinay. Fa atbacuuhum, waa ay raaceen, mushriqiin. Fa atbacuuhum, way raaceen, mushriqiina, xaal ay barqaysteen, xilligii barqinka ah yay raaceen oo ka daba tageen. Falammaa taraa'a aljamcaani, labadii koox markay is arkeen, qaala asxaabu Muusaa, waxay yidhaahdeen: innaa la mudrakuun, waa nala hayaa, saasay yidhaahdeen. Qaala wuxuu yidhi: kalla, may, ka jooga arrinkaas, laydima hayo. Inna maciya Rabbii, aniga Rabbigay baa ila jiro, sayahdiin, wuu i hanuunin doonaa. Markaa aniga Rabbigay baa ila jiro, wuu i hanuunin doonaa. Fa awxaynaa ilaa Muusaa, Muusaan u waxyoonnay, an idrib bicasaaka albaxra, ushaada badda ku dhufo. Fadaraba, waa ku dhuftay, fanfalaqa, waa kala dhambalmay. Fa kaana, wuxuu ahaaday, kullu firqin, qayb waliba, katawdi alcadiimi, sida jabal weyn oo kale yay noqotay. Ushii markii baddi lagu dhuftay, 12 ilood, 12 waddo yaa ka baxday. Markaas biyihii marka badda dhexdeedii waxay noqdeen buuro waaweyn oo hoostooda la marayo. Biyihii baa sidii buurta cirka isku shareeray, jidna waa banneeyeen. Ilaahay cadamadiisa iyo awooddiisa. Wa aslafnaa hamma, halkaas waxaan ku soo dhoweynay, alaakhariin, kuwii kale yaan ku soo dhoweynay, Fircawna wa qowmahu, xataa salakuu, ilaa ay qaadeen, masaalikahum, waddooyinkii ay reer Banu Israa'iil mareen yay soo mareen. Wa anjaynaa Muusaa waman macahu, Muuse iyo kuwii la jirayna waan badbaadinay, ajmaciina, see u dhan yihiin. Humma aqraqnaa, waannu maashaynay oo biyaan ku harqinnay, alaakhariina, kuwii kale. Inna fii daalika, arrinkaa waxaa ku sugan, la aayatan baa ku sugan. Wamaa kaana akharuhum, badankooduna ma ahayn, mu'miniina, kuwa rumeeya Ilaahay cilmigiisa. Wa inna rabbaka, adiga Rabbiga, Lahuwa alcasiisu, waa Allaha qaalibka, alraxiimu ee naxariista badan. Fajumica asaxaratu limiiqaati yowmi macluum waqiila linnaas, dadkii waxaa lagu yidhi: hal antum mujtamicuun? Marka hal maantay laysa calaa xaqiiqatiha fi listifhaam ma aha, balilmuraadu waxa weeye almubaadaratu ila ijtimaac, saasaa loola jeedaa, in loo soo degdego kulanka yaa loola jeedaa. Bimacnaa uxduruu saasay ka dhiganta, soo xaadira, soo jamca, soo aruura, saas wey. Ma tihiin kuwa soo aruuraya? Haa, soo aruura oo isku imaada. Lacalanaa natabicu saxara, lacalla hunaa bimacnaa key, kay natabicahum, si aan u raacno saaxiriinta, calaa diinihim ugu raacno, si aan saaxiriinta diintooda ugu raacno. Marka awalba isku diin bay ahaayeene, waxay ka wadaan wixii aan haysannay inaan ku sii sugnaanno markii saaxiriintu ay adkaadaan oo qalabada ay yeeshaan. In kaanuu, hadday saaxiriintaasi ahaadaan, humulghaalibiina, kuwa adkaada. Waatarajii calaa taqdiiri qalabatihim liyastamiruu calaa diinihim falaa yatabicuu Muusa. Falamaa jaa'a asaxaratu, markay yimaadeen, qaaluu, Fircoona waxay ku dhaheen: a inna lanaa la ajaran, abaalgud miyaan leennahay, in kunnaa naxnu ghaalibiin, haddaan adkaanno ma abaalgud baan leennahay? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa, abaalgud baad leedihiin. Wa innakum adinkuna idan markaa la min almuqarabiin, kuwa la ii soo dhowaynayo yaad ka mid tihiin. Marka abaalgud iyo martabad, mansib waa laisku kindarayaa buuri. Maanta haddaad kaa iga qabataan ilaahnimadii iga soo weeraray. Qaala wuxuu yidhi: nacam, wa inakum idan la min almuqarabiin. Qaala lahu Muusa, Muusa ku yidhi: ulquu, alquu, soo rida, maa antum mulquuna, waxaa soo ridaysaan. Hee ayagaa yidhi: maadaa tuuranaya mise annagaa hor tuuranna? Adinku tuurtuu yidhi. Fa alqow xibaalahum, xargahoodii bay soo rideen, wa cisiyahum, ulahoodii bay soo rideen. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: bicisati Fircawna naxlifu wa nuqsimu, bicisati Fircawna, waxaan ku dhaaranaynaa cisada Fircoon baan ku dhaaranaynaaye, innaa la naxnu alghaalibuun. Waa markii hore intuusan usha tuurin weeyaan. Mar alle markay ulihii sidaa u tuureen oo ciiddii dhaqaaqday oo dadkii ay yaabeen oo Muuse laftigiisu cabsi ay gashay, yay yidhaahdeen: annagaa maanta adag, yay yidhaahdeen. Marka ba'du waa qasam, xarfulqasam, amase ba'du waa sababiya oo waxay leeyihiin naqlibu bisababi cizati Fircawna, saasay leeyihiin. Fa alqaa Muusaa casaahu, Muusaa ushiisii soo riday. Fa idaa hiya, ushii markayba, talqafu, waxay gurubsanaysaayoo liqaysaa, maa ya'fikuuna, wixii ay rogrogayeen, yaqlibuunahu, ay rogrogayeen, bitamwiihihim, indhasarcaadkooda. Fa yukhayiluuna xibaalahum wa cisiyahum, waxay dadka moodsiiyeen in xargahooda iyo ulahoodu annahaa xayaatun, inay yihiin halaqyo, tascaa, ordays, iyo dadkii moodsiiyey. Fa ulqiya asaxaratu, saaxiriintii baa la riday, saajidiina, xaalayihin kuwa sujuudsan. Sujuud bay la dhaceen. Marka sujuud bay la dhaceen halkii laga odhan lahaa, waxaa la yidhi waa la tuuray. Waxaana laga cabbirayaa halhaleelka ay u sujuudeen. Qaaluu waqad qaaluu, xaal ay dhaheen: aamannaa, waan rumaynay, birabbi alcaalamiin baan rumayn, rabbi Muusaa baan rumaynay iyo wa Haaruuna, licilmihim bianna maa shaahaduuhu min casaa laa yata'ataa bisixr. Waxay ogaadeen waxay usha ka arkeen wax sixir ku imaan kara inuusan ahayn yay ogaadeen. Qaala Fircawnu wuxuu yidhi: aamantum lahu, miyaad u rumayseen, qabla an aadana lakum, inta aana idiin idmin ka hor miyaa u rumayseen? Innahu Muusaha lakabiirukum, waa kan idinkugu weyn buu yidhi, saaxirka idinkugu weyn weeyaan, alladii kaasoo callamakum, idin baray asixr, Marka wuu iska leeyahay Muuse asagaaba webiga ka soo saaray isagoo ilmo yaroo saqiira, isagaa soo korsaday ilaa 30 sano soo korsaday. Muddada hadda uu ka maqnaana ardu Misr oo dhan uu ka maqnaa, wuu ogyahay. Nimankaani asagu inaysa arkin uu ka warqabaa, laakiin markii laga adkaado baadilowga xujadiisaa saas noqotaya wax la mida yay noqotaa. Wuxuu yidhi markaa waaba saaxirkii idinkugu weynaa buu yidhi, saaxir weyn weeyaan. Wuxuu leeyahay facallamakum shay-an minhu, wax sixirkii ka miduu idin baray. Wa qalabakum biaakhara, mid kalena waa idinkaga adkaada oo idinka qarsaday. Falasawfa taclamuuna, waad ogaan doontaan buu yidhi, maa yanaalukum minii, wixii aniga xaggayga idinka gaara waa ogaan doontaa. Low qaticanna, dhaartaye waan jarjarin, aydiyakum gacmihiinna wa arjulakum lugihiinna min khilaaf, si isweydaar ah, gacanta midig iyo lugta bidix baa idin jarayaa buu yidhi, isweydaar. Wala usallibannakum, waa idinku taagayaa saa u dhan tihiin tiirka, ajmaciina saa u dhan tihiin tiirkaa idinku taagaya, waa idin salbinaya. Tiir baa qofka lagu taagi jiray. Qaaluu waxay yidhaahdeen laa dayra, ay laa darara calaynaa fii dalik, wax dhiba ma leh, wax dhiba male bay yidhahdeen. Maxaa yeelay innaa ilaa rabbinaa kolley iyo kolley waa dhiman lahayne, rabbiga iyo xaggiis baan u noqonaynaa. Waman lam yamut bisayfi maata bikayrihi, tacadadat alasbaabu waalmowtu waaxidu. Qofkaan seef ku dhiman wax kaloo ku dhimanaya, asbaabtu ha kala duwanaata, laakiin geeridu waa mid keliya. Cali waxaa laga wariyaa inuu yidhi laa ubaalii waqactu cala almowt aw waqaca calaya almowt, ma kala jeceliy anigu inaan geerida u tago iyo inay ii timaado ma kala jeceliy bui, maxaa yeele kolley kolley waa dhiman lahaa. Marka nimankani waxay yidhaahdeen wax dhiba ma lahan, maxaa yeele awalba waan dhiman lahayn, maanta haddaan annagoo mu'miniina dhimannay annagaa faa'iido qabna, saasay yidhahdeen. Innaa annagu munqalibuuna baan nahay kuwa u noqon doona ilaa rabbinaa raajicuun, yani fi laakhirati. Innaa nadmacu bay yidhaahdeen, waxaan damcaynaa oo aan rajo ka qabnaa an yakfira lanaa rabbunaa, inuu rabbigayo noo dhaafo khataayaanaa gafafkayagii, an kunnaa inaan ahaanay darteed awala almu'miniin, kuwa mu'miniinta ugu horreeya maanta. Sidii buu dee yeelay, sida qur-aanka siduu ku goodinayo nimankii yeelay. Muddo ka bacdi marka Muuse calayhi salaam muddo markii suxaradaa uu laayay ka bacdi mudduu dhex joogay oo dacwada iyo xaqa ugu yeerayey. Wa awxaynaa ilaa Muusaa, Muuse waan u waxyoonnay bacda siniina aqaamaha baynahum, muddo uu dhex joogay, dhexdooda uu joogay, yadcuuhum biaayaati illaahi ila alxaqi falam yasdaaduu ilaa cutuwan, kibir mooye wax kale ma siyaadsanin. An asri bicibaadii, saasaa loo waxyooday, addoommahayga la dheelmo ama la guuree, saasaa loo waxyooday. Bani Israa'iila wey, ay sir bihim la soco, leylan hamayn la soco, ila albaxri badda la aad, innakum adiku muttabacuuna baa tihiin, muttabacuuna baa tihiin, kuwa la dabagelayo yaa tihiinoo Fircoon baa idin dabagelaya. Faylijuuna waa gelayaan waraa'akum gadaashiinna albaxra, markaad badda gashaan kabacdi ayaguna waa idinka soo dabageli doonaan. Fa unjiikum wa uqriquhum, adinkana waa idin badbaadinayaa, ayagana biyahan ku bakhtiinayaa. Fa arsala Fircawnu, Fircoon baa diray xiina ukhbira bisayrihim, marka loo sheegay in reer Banu Israa'iil ay dhaqaaqeen, filmadaa'ini magaalooyinkii yuu diray u diray. Qiila waxaa la yidhi kaana lahu 1000 madiinatin wa 12,000 qaryati, 1000 magaalo oo waaweyn iyo 12,000 oo tuulo yuu lahaa. Waa uu diray xaashiriina buu diray, ay jaamiciina buu diray, kuwa soo aruurinaya liljeysh, qaa'ilan asagoo leh yuu ciidamada diray, inna haaulaa'i kuwani la shirdimatun ay daa'ifatun, waa koox qaliiluuna oo yar. Qiila waxaa la yidhi kaanuu waxay ahaayeen 600,000 wa 70,000, 670,000 yay ahaayeen markaa reer Banu Israa'iil. Wa muqadimatu jeyshihi 700,000, Ciidankiisa raca hore oo keliya yaana 700,000 ahaa buu yidhi. Marka ummaddii oo dhan, duqowdii iyo carruurtii iyo dumarkii iyo raggii markii laysku geeyo waa 600,000, 670,000 bay ahaayeen buu yidhi. Asaga ciidamadiisa raca hore oo keliyana 700,000 bay ahaayeen buu yidhi. Marka fardi fardi ciidankaa uga badnaaba macal carruurtooda iyo dumarkooda. Faqallalahum binnadari ilaa kasrati jeyshihi, wax yar buu ka dhigay marka loo eego ciidamadiisa say u tiro badan yihiin. Wa innahum ayaguna buu yidhi laqaa'iduuna lana, waa kuwa naga xanaajinaya, ay faaciluuna waxay samaynayaan maa yaqiidunaa, wax naga caraysiiya yay samaynayaan buu yidhi. Wa innaa annagu buu yidhi la jamiicun, ay jamaaca, jamaaca koox baan nahay buu yidhi fara badan, xaadiruuna oo digtoon oo aan la gaadin baan nahay buu yidhi. Qaala tacaala, ilaahay baa yidhi faakhrajnaahum, akhrajnaahum waan saarnay Fircoon wa qowmahu min Misra yaan ka saarnay, min jannaatin beero basaatiinawi, basaatiintoo kaanat ahayd calaa jaanabiyil Niil, Niil labadiisa dhinac, wa cuyuunin anhaarin ila biyo ah jaariyatin duleelaysa dureeraysa fi duuri guryaha dhexdooda min anniil laga soo jiiday, kanaalle biyo ah oo guryaha dhex dareerahaya webiga laga soo qaaday. Wa kunuusin amwaalin xoolo daahiratin min aldahabi waalfida, xoolo muuqda oo fida iyo dahab. Wa sumiyat waa lagu magacaabay kunuusan liannahu lam yuudi xaqa Allaahi tacaala minha, maxaa yeelay Ilaahay xaqiisa kama aanu bixinin. Wa maqaamin majlis la fadhiisto kariimin oo xasanin wanaagsan yaan ka saarnay. Kadaalika ikhraajunaa, saaridayada kuwa aan saarnay kadaalika weeyaan kamaa wasafnaa, waan soo tilmaannay. Wa awrathnaahaa, beerahaas iyo xoolahaas waxaan dhaxal siinay Bani Israa'iila bacda iqraaqi Fircawna wa qowmihi, Fircawn iyo qoomkiisii markii la maasheeyey kabacdi yaan dhaxal siinay. Fa atbacuuhum laxiquuhum, way ka daba tageen ciidankii Fircoon, Banu Israa'iil bay ka daba tageen, mushriqiin xaal ay barqaysteen, reer Banu Israa'iil oo barqa jooga. Reer Banu Israa'iil marka waxaa u muuqatay ciidamadii Fircoon oo soo socda iyo baddiioo ku hareeraysan. Waxay yidhahdeen waxaad noo soo saartay oo deegaanka iyaga dalkii nooga soo saartay Muusow, halkaa ina laku baabi'iyo, wax kale noomaan soo saarin. Falamaa taraa'a aljamcaani, markay is arkeen labadii kooxood, qaala asxaabu Muusa waxay dhaheen innaa annagu la mudrakuuna, waana la hayaa, waan la soo gaaray bay yidhahdeen. Yudrikunaa jamcu Fircawna walaa daaqata lanaa bih, ciidanka Fircoon yaana haleelaya, awoodna uma hayno, saasay yidhahdeen. Waana la hayaa, waana la soo gaaray. Marka halkana bad baa naga xigta, halkaana ciidankii baa naga xigta, waana carruur iyo dumar iyo raggi wixii oo dhanba masaakiina shacab. Qaala Muusa wuxuu yidhi kallaa, may ka jooga, taas ma dhacayso, amar Ilaahay baan ku soo baxay, mar haddii Alla i amrayna suurtagal maaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala garabkayga uu ka baxaa suurtagal maaha. Inna maciya rabbi, aniga macayga rabbigay baa ahday, binasri sayahdiin, asagaa igu hagi doona dariiqa najaat, waddada aan ku badbaadahayo Ilaahay baa igu hagi doona. Qaala tacaala fa awxaynaa ilaa Muusaa, Muuse waxaan u waxyoonnay an idrib bicasaaka, ushaada ku dhufo albaxr. Fadarabahu, waa ku dhuftay, fanfalaqa fanshaqa, waa kala dhambalmay, kala jeexmay, 12 firqan, isagoo ah 12 qaybood buu uga qaybsamay, oo qayb walbaaba ay waddo tahay. Maxaa yeele ayagaa 12 reerood bay ahaayeen. Fa kaana kullu firqin, jus walbaa iyo qayb walbaa oo qaybihii ka mid yahay wuxuu ahaaday kaatawdi alcadiim kaljabali adakhmi wey. Baynahumaa masaaliku salakuuhaa lam yabtal minhaa sarju raakibi walaa labdu libdu. Qofka saaran faraska koorihiisa Iyo timaha faraska midna ma qoyin. Yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala qudradiisa iyo awooddiisa, biyihii baa la celiyey. Ilan biyuhu amar Ilahay bay marka hore meesha ku joogeen, haddana ka banneeyaa la yidhi, haddana ka banneeya yaa la yidhi. Waxaa jirta sheeka Soomaaliya iyo dhahaan Soomaalidu baday meel ii bannee wax la yihahdaa jirta, oo qisadaa ka matelay baan u malaynaya. Waagaan carruurta ahayn lagu sheekeyn jiray baday meel ii bannee. Marka inay qisaskaas ka soo qaadeen baa laga yaabaa. Wa aslafnaa qarabnaa, waan soo dhoweynay, uma halkaas hunaalik alaakhariin baan soo dhoweynay. Haddaad akhriso kitaabadan hadda ay leeyihiin asfaaru Tawraat, haddaad akhriso oo qisaskan aad ka akhriso, aad baad ula cajabaysaa sida Qur'aanka iyo isku waafaqsan yihiin qisaskaasi ku yaalla kitaabadooda. Xoogaa tafaasiil dheeraad ah ayaa ku jirta oo Qur-aanku ka soo gaabsaday. Marka waa la helaa iyagoo tarjuman baa waa la helaa. Waad yani iimaan baa kaaga siyaadiyey Qur'aanka xaqnimadiis. Rasuulka Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee ummiga ahaa ee waxna aan qori jirin waxna akhrin jirin, Carabina aysan taariikh iyo siire iyo cilmi midna aysan lahayn, inuu tafaasiisha noocaasa ummadda u sheego waa waxyi min Allaahi ka ahaaday subxaanahu wa tacaala. Wa aslafnaa hama halkaas waxaan ku soo dhoweynay alaakhariina, kuwii kale yaan ku soo dhoweynay. Baddii baa kala dilaacday, 12 wadday noqotay, waddo walbaaba reer baa qaaday. Banu Israa'iil waa ka gudbeen. Waxaa la yidhahdaa markii kii u dambeeyey uu ka gudbay ayay ku soo bilowdeen. Mar alla markii Fircawn iyo ciidankiisa kii u dambeeyey badda uu soo galay, kii Banu Israa'iil u dambeeyena baddii uu ka baxay, yaa Ilaahay yidhi markaasi sidaadii noqo bad yahay, tabteediiba ku noqotay. Kibirkii isla weynidu waa saas. Ma uusan garan baddan la kala dilaaciyey, qoladan loo kala dilaaciyey in ayaga u gaar tahay muusan fahmin. Waa nin meel loo watay ileen. Wa anjaynaa Muusa waman macahu ajmaciin. Muuse iyo intii la socotay dhammaantoodna waan badbaadinay, hal qof ihi baddii wax kagama noqon. Biikhraaji min albaxri calaa hay'atihi almadkuura. Uma aqraqna alaakhariin, kuwii kale yaanu biyihii ku maashaynay, Fircawna wa qowmuh, biitbaaqi albaxri calayhim, baddii baa laysku daboolay. Lamaa tama dukhuuluhum, markii gelitaankoodu soo dhammaystirmay fi lbaxri iyo wa khuruuju bani Israa'iila minhu ay ka baxeen. Ina fii dalika iqraaqa Fircawna wa qowmihi waxaa ku sugan la aayatan baa ku sugan, cibratan baa ku sugan, wax lagu cibro qaah liman bacdu. Wamaa kaana akharuhum, badankooduna ma ahayn mu'miniina kuwa Ilaahay rumeeya. Lam yu'min minhum hayru Aasiya imra'atu Fircawna wa Xasaqiil mu'minu aala Fircawna wa Maryama bintu Naamuusa alatii dalat calaa cidaami Yuusufa calayhi salaam. Saddex qof buu sheegay markaas, saddex qof reer Banu Israa'iil oo dhan, haweentii Fircawna Aasiya ahayd iyo muumina aala Fircawna iyo gabar Maryama la yidhaahdo bintu Naamuusa. Intaa saddexdaa qof baa ka rumaysiyo. Wa ina rabbaka lahuwa alcasiizu Alraxiim. Marka qoladan dee Qibdiga waxa baaba'ay waa ciidamadii weeyaan, amaa shacabka intiisii kale way joogaan ilaa yowmina haadaa. Dadka loo yaqaano Qibdiyiintu waa ummad iyo qowmiyad degan Masar oo tiro badan weeyaan. Badanaana waxay haystaan diinta Kiristanka yay haystaan Qibdiga hadda. Wa ina rabbaka, adiga Rabbigaa, lahuwa alcasiisu, waa Allaha qaalibkaa, alraxiimu ee naxariista badan. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.